Halkaa naga daawanaysaan waa RTN TV Somali Media of Minnesota. Waa barnaamijkeenii Somali Show. Haddaba barnaamijkeena maanta waxaan kusoo qaadan doonaa, hadduu Ilaah kala noqdo, waxaa stuudiyaheena nagu soo booqday Su'aad Colaad. Haddaba magacani waa magac dadka Soomaalidu alaaba markay maqasho, waa kuma Su'aad Colaad? Su'aad Colaad, kusoo dhawow marka hore Somali Show.
Somali Show, Zakariye walaalkay iyo bahda RTN stuudiyaha ay ugu qaabisheen, aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Sharaf bay ii tahay maanta inaan meeshan nala joogo. Shaqada community u haysaana waa shaqo la taaban karo. Aad baa u mahadsantihiin. Magacii waa Suud Colaasaa sheegtay. Waxaan deganahay magaalada Minneapolis. Aniga waxaan kusoo barbaaray xaradii qaxootiga ee Dhadhaab ee dalka Kenya, halkaas oo aan ku noolaa muddo 20 sano ah. 6 bil anigoo jiro dadkii Soomaaliya kasoo qaxay dhibaatadii gaartay oo meeshaas qaxootiga imaada ka mid ahaa. 20 sano oo qaxootigaas dhib badan iyo haraad badan iyo, ma garanaysaa, dhibaato aada u weyn nagu haysatay. Ilaah wuxuu xugmay 7 sano hadda muddo laga joogo, 2012-kii, inaan fursad u helo inaan dalkan Maraykanka soo aado oo aan qaxootinimo ku imaado.
Marka intaanan weli aanan bilaabin barnaamijka, waxaan rabay soo Colaad, waxaad tiri waxaad adoo 6 jira ayaa timi xero 6 bil adoo jira ayaa timi xero qaxootiya.
6 bil.
Bal sawir naga sii xeradaasi siday tahay iyo sidaa ugu soo kortay.
Zakariye, aad baa u mahadsan tahay. Xaradaas waa xaro qaxooti oo, ma garanaysaa, waxay ka mid tahay xarooyinka adduunka ugu weyn oo Dadaab Refugee Camp. Waa xaro aada u weyn oo waxaa xogayayaasha guud ee Qaramada Midoobay, madax hore Soomaaliyeed, meel walba ay tageen. Waa xaro aada u weyn oo ilaa 500,000 oo qof oo qaxooti Soomaaliyeeda degan yihiin. Haba u badnaadaan Soomaaliya, laakiin qowmiyado kale sida South Sudan, Ethiopian degan yihiin. Xaradaas oo aan isdhihi karo waa xarada maanta soo saartay aqoon-yahaniinta iyo jiilka Soomaaliya badbaadin lahaa. Allah u naxariistay, waxaa ka mid ahaa wasiirkii Cabaas oo xaradaas kusoo koray, anigaa ka mid ah iyo dad kaloo badan. Marka xaro oo, ma garanaysaa, Soomaali badan ilaa hadda ku jirto waaye. Waxaana rajaynayaa in madaxda Soomaaliyeed ay ka warhayaan mar walbana. Madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh, madaxweynaha hadda xilka hayo, qof walbaa la kulma waxaan ku dhihi jiray war xaradaas iyo dandarrada ka jirto ha laga warqabo. Taasoona maanta, ma garanaysaa, markaan waxbarashadayda dhamaystay igu kaliftay inaan, ma garanaysaa, golahan deegaanka haweysto.
Colaad, marka dugsigaas hoose kaagi dhexe xaggee kusoo qaadatay?
Dugsigayga dhexe hoose waxaan kusoo qaatay xarada qaxootiga Dhadhaab oo aan 7 sano kor kasoo dhoofisaan kuu sheegay. Ma garanaysaa, jaamacaddii iyo collegekiina waddankan Maraykanka ku qaatay.
Hadda waxaad u tartamaysaa Ward 6 ee xaafadda Soomaalida ay ugu fara badan tahay, Cedar. Hadda ayaa timi, 2012 ayaa waddanka timi, xero qaxooti ayaa ka timi. Maxaa fikirkan kugu dhaliyey in aad adigoo weli waddanka wax yar jooga siyaasaddiina aad dhex gasho?
Walaahi waa muhiim. Saa la socotid, waddankan aan joogno, gaar ahaan magaalada Minneapolis iyo magaalooyinka mataanaha aan joogno, dhib aad u badan baa nagu haysto. Hadday noqoto dadkeeni faqrinimada, hadday noqoto, ma garanaysaa, dhalinyarta waxbaratay oo fursado badan aan helaynin, ma garanaysaa, iyo dhalinyarteeni oo qof role model ama example ay daawdaan aan haysanin.
Waa gartay.
Waddankaana waxa ugu badan oo laisku dhiirigeliyo waa qofka inuu haysto qof tusaale u noqdo.
Waa gartay.
Marka dhalinyarteena yaryar, gabdhaha iyo wiilasha waddankan ku dhashay maanta 20 galayo, inaan, ma garanaysaa, iyo dadkeena seniorska, elderly community, dadka weyn, inaan good example u noqdo, qof ka warqabo dadkeena saaxiib la ah oo ay doorteen dhalinyartoodii ay kusoo halgameen oo ay, ma garanaysaa, dhibkii ogaanta la soo mareen, ama xare qaxooti ahaato ama Minneapolis ha ahaato, qof Soomaali oo dhib soo marin ma jiro waddankeena soo jabay.
Waa gartay. Waa gartay.
Inaan example u noqdo oo hooyooyinka Soomaaliyeed aan ka warqabo, aabbayaasha Soomaaliyeed aan sameeyo bridge ay dadkeena ku wada hadli karaan ayna ku wada socon karaan. Taasaa igu dhalisay inaan markaa arkay dandarrada ka jirto xaafadeenna iyo dadkeena dhibka haysto aan usoo istaago oo aan national levelka iyo dowladda federaalka Maraykanka iyo campaignka aan ka wadi jira Congresska aan local usoo celiyo oo dadkeena waqtigeyga aan geliyo.
Aada umahadsantahay. Marka degmada lixaad waa degmo see ah, maxayse ka kooban tahay?
Degmada lixaad waa degmada horta Minneapolis haddii la dhaho waa meesha ay ku yaalaan institutionyaasha dugsiyaasha sare. Jaamacado aada u badan baa ku yaalo oo gaaraya ilaa 14 ilaa 15 oo higher education institutions ah. Jaamacadahaas dhaqaalo iyo dakhli iyo waxay ku fadhiyaan fikrado. Qof waxaa loo baahan yahay dadkeena uga faa'iideeyo oo dhaho xaafadii ku dhex taalaane uga faa'iideeya dadkeeni. Annagana maadaama aan u badannahay, especially East African community iyo caddaanka, waxaan u baahannahay qof dadkii dhex geli karo, bridgena samayn karo oo dadkeena wixii ka maqan u keeni karo, dadka kalena si, ma garanaysaa, nabdoon aan ula socon karno.
Maxay ka kooban tahay xaafaddaas? Imise degmo waay?
Xaafadda Cedar oo Cedar Riverside oo Soomaalida degan tahay, maalin hore musiibada ka dhacday oo Oo ma garanaysaa guryihii dhadheeraa gubteen, dadkeena dhib badan ka soo gaaray.
Waa gartay.
Taasoo aada ii damqisay iguna kaliftay inaa haweysto kursigan. Saa la socotid, Jibriil Shirwac, nin 75 jir awoowo ahaa, aabba ahaa, oday Soomaaliyeed baa baska isagoo ka degaya lagu dilay. Waa inaan ka hadalno oo aan dhahno waay baska markuu ka dego uu 10 daqiiqo iyo 20 daqiiqo gurigiisa ugu soo soconayo? Winter, baraf, dhibaato badanaa jirto. 75 jirkaas muu dhiman laheen haddii bus stopka loogu sameyn lahaa gurigiisa hadiisa, wuu soo degi lahaa, wuu gali lahaa.
Waa gartay.
Last year uu dhintay. Xaafadaasaa la socota waxay ka kooban tahay xaafadda sida Riverside, Seward oo anika hadda deganahay, Ventura Village, West Phillips iyo ilaa 24 mallka Chicago, Franklin. Waa xaafad aada u weyn.
Waxaad la socotaa Ward 6 waxaa ka qalin jebiyey ama isaga tegey Cabdi Warsame oo city council ahaa. Soomaali fara badan aha iminka waa isku soo sharaxday. Adiga Colaad ahaan maxaad uga duwan tahay musharaxiinta kale?
Su-aal muhiima. Aniga musharaxiinta kale waxaan uga duwanahay, waxaa jira wax la dhaho luuqadan Ingiliishka wax oo Soomaalidan ay dhahaan "sadar muuqdo su-aal wuu ka dhan yahay".
Waa gartay.
Oo aniga dhalinyarteeni wax aan maanta mustaqbalka aan gelinayno oo aan rabno inay waddankan wax ka faa'iidaan oo waddankeena iyo dadkeenna wax u qabtaan waa dhallinyaradeenna.
Waa gartay.
Aniga dhalinyartii aan matalaya, waxaa u ahay example.
Waa gartay.
7 sano keliya waddanka joogay, jaamacaddeydii aan dhammaystay. Hadday noqoto madaxweyne Soomaaliyeed, hadday noqoto, ma garanaysaa, Kongareeska Maraykanka, maalinka travel banka lagu dhawaaqay, senatorkii hore iscasilay Franken iyo Amy Klobuchar, qofka dhexdooda taagnaa oo ka hadlaya travel banka iyo cawaaqibka uu dadkeena ku yeelan kara ana ahaa. Dhalinyarteeni waxay u baahan yihiin qof ay arki karaan ayaga u eg, ay role model u arki karaan. Waxaan rabaa cunuga dhibaatada haysato, cunuga niyadda ka jabay, kulli intaan la fadhiista aan ku dhaho: "War aniga 20 sano oo nolosheeda ka mid ah waxaa waaye inaan jeel ku jira camal ay ii tahay, xare qaxootiga igaaga soo dhammaatay. Adigoo waddanka laga yaabo inaad ku dhalatay ama aad ku barbaartay, waay ay fursadaada kaaga dhumaysaa?" Dadka inaad siiyo ra'yi. Wuxuu sida Sheekh Cabdisaaq Cali Booshal uu sheegay, waa maqlaysay, waddankan Maraykanka qof islahaa ma leh madaxweyne madow way dooran doonaan.
Waa gartay.
8 sano ka hor Obamay doorteen, waa ogeed madowgii niyadday ka qaadeen jaamacadihii iyo dhalinyartoodii, waxay u noqotay yadadiilo. Annakiina waxaan rabnaa qof dhalinyaro ah oo dhibkii soo maray asaga kusoo dab waxaa le ninka ka gubtaa garan karo. Qofkii soo maray 20 sano qaxooti ahaa, maanta xaafadda hadday ani doorato oo power haysanaa annaka dadkii dimuqraadiyad waddankeena, 18-ka gobol oo Soomaaliya aan ka imaanay, dimuqraadiyad aan ka jirin aan haysanaa, cod baa haysanaa. Codkaas waa inaan siinaa qofka xaqa u leh. 10-kii dambe oo Ramadaanka ku jirnaa, saa la socotid, waa waqtiga la dhaha la cibaadaysto. Haddii awoodda lagu siiyey oo qof intuu ku imaado ka waran ilmaadeeraan nahay, walaalaan nahay, ma garanaysaa, walaalay codka anaa xaq ule uu ku dhaho, war maxaa xaq ugu leedahay? Aniga dhib ay haysto, gurigii kiro igu jiro.
Waa gartay.
COVID 19 haddii laga baxo, dadkeena dhibaato badan ay small businesska haysan karto. Wax walbo qof xaqaaga u doodi karo oo aan isdhehayn berri amaa soo laaban weysaa dooro. Ani wax maiga gelin haddii dadkeena ay doortaan. Habeen iyo maalin ayagaa matali doonaa, habeen iyo maalin ayagaa u taagnaan doonaa Soomaalida oo xaafadda dadka ugu degan oo badan ah oona dhibka ugu badan uu haysto. Ayaga baan waxaan diyaar u ahay inaan matalo, ayaga baan waxaan diyaar u ahay inaan, ma garanaysaa, la fadhiisto oo aan la hadlo. Taasaane waxa ah dhabkaan uga bixi karno waddankan. Saa la socotid, dadka caddaanka ah, dadka Yahuudda, qof walbo dhib badanaa lasoo maray. Dadkan minority soo wada ahaayeen, maxay uga soo baxeen? Isku duubni iyo dadkooda kuwooda quman ee talada u dhiibtaan.
Colaad, wiil dhalinyaraa tahay, sidaad sheegtay, xero qaxoota joogta. Waxaa la socotaa xaafadda aad degmada u tartamayso dhalinyaro aada u da-yaraa joogta. Waxaa jira dhalinyaradaas qaarkood inay isticmaalaan drugs, qaarkood ay drop out yihiin iskuulaadkii. Adiga nin dhalinyaraa tahay, waxyaabaha kugu horeeya ee xaafadaasi aad ka qabanayso waa maxay?
Wallaahi su-aal muhiim ah, walaalkay Zaak. Sportiska waa powerful way. Basketball hadday noqoto kubadda koleyga, hadday noqoto soccerka, hadday noqoto wax walbo, sportska waa very, ma garanaysaa, wax vehicle waa oo isbeddel lagu samayn karo. Gabdhaheenna, dhalinyarteenna, haddii qaar swimming pool aan barno, qaar aan soccerka barno, qaar aan basketballka barno, qof dhalinyara oo ayaga u eg ay arkaan, magaalada lacag badan ay haysaa. Waa magaalo budgetkeeda uu billion dollar ku dhow yahay, waa lacag aad u badan. Laakiin wixii qaab navig weygii waa GPS. Hadda meelaa garanin haddii lagu diro, ya ma garanaysid. Aniga GPS meel walba waa inaa heshaa meelaa martid. Dadkeena saas oo kale waa ayagoo waddankaana imaanay, waddan aan qaabkiisa garanayna ma aheen. Dadkii dhalinyarteena fahmayaan oo dadkeena fursad siin karaan, waa inaan fursadda siinaa. Anigana haddii xaafadda intay i doortaan fursaddaas aa helo, maxaan diyaar u ahay dhalinyarteena inaan kala saarno kan orodka ku fiican, kan sportska ku fiican, kan soccerka ku fiican.
Stadiums qabowga ay ku ciyaaraan habeenkii loo dhiso, kuwa winterka summerka kuwa ku ciyaaraan loo dhiso, gabdhaha iyo wiilasha sports kala duwan aan saarno.
Adi marka Xoog Colaad waxaa saaraysaa youthka, dhalinyarada saaraysa, dadka waayeelkana?
Sportska is youthka Iyo waxbarashada dadka waayeelka inay helaan, ma garanaysaa, elevatoryaasha ay hadda aada uga sheegtaan, in elevatoryaasha loo fix gareeyo, inay helaan sida hadda Virginia oo kale. Waa magaalo metro area, Washington DC, Maryland iyo Virginia, waa magaalo Ethiopia, dadka Ethiopia ka soo imaaday ay ku badan yihiin. Markaad tagtid waxay qabaan meel la dhaho one stop, hal xafiis oo wax walba aa uga baahataa ka helaysid, wax walba oo community qofku u baahan yahay. Inaan stateka, dowladda iyo federal governmentka aan la hadalno oo aan meel walba aan u marno, inaan one stop center dadkeena ay leeyihiin oo Soomaali leedahay inaan xaafadda ka dhex sameyno, taasoo aan ka soo aragnay bulshooyinka kale, aninkana aan soo arkay. Taasaa goalkayga ah. Dadka waaweynne, hooyada maxkamad turjubaan u rabto, hooyada social security rabto, hooyada rabto in ceerta laga caawiyo, kulli one stop inaan u sameyno oo xafiiska dowladda qof qaada intay helaan kana soo celiyo. Way awoodaan dowladihii waxaas, laakiin dadkeeni baa waxaa laga leeyahay war wax quman oo aan la shaqaysano oo toosan keensada. Dad Soomaaliyaa nahay, dad qowmiyad aad u yar baa nahay.
Colaad, aada u mahadsan tahay. Waxaan rabaa su'aasha ku weydiiyo. Xaafadan degmada six musharaxiin keligaa ma tihin, aad bay u fara badan yihiin.
Si fiican.
Ilaa iyo Soomaalidu waxay gaaraysaa ilaa iyo sideed oo weli dhalinyaro ah. Marka maxaa sababay in ay dadka Soomaaliyeed markuu qof meel isku sharaxo dhammaan iyaguna isku sharaxaan?
Walaahi taas waxaa keenaysa horta waddan dimuqraadiyada joognaa oo waddan, ma garanaysa, waa la socotaa hadda markii madaxweynaha dalkan haya Trump, xisbiga dimuqraadiga ilaa 20 qof ay soo sharaxeen.
Waa gartay. Waa gartay.
Maantana way kala hareen, Joe Biden aa ka soo haray.
Waa gartay.
Marka waa qofki iyo kartidiisa. Qofka dadkeena waddanka jooga annaga inay fiirsanayaan dadka in la kala reebo, adinka debate u qabataan, kala xushaan hooyada
Waa gartay. Raalli ma ka tahay inaad debate halkaan ku qabanno stuudiyahena aad noogu timaadaan?
Waaba waxa aan rabnaba oo dhalinya dadka in la kala saaro. Waalidiinta RTN ay daawadaan, Facebook ma haystaan, Twitter ma haystaan.
Haye.
Adinka oo kale RTN inaad debate u qabataan, dadka kala saartaan, kala xushaan. One family aan anaka waa arkaysa ninkii booliiska Kenya ahaa markii Kenya dadka qaxootiga dhibka badan loo geysan jiray, waxaa la dadka Kenyaanka oo Kenyaanka maxaa u garaacaysaan qaxootiga haddaa garaacaysaan? Markaas wuxuu yidhi Soomaali waa sukeen hal anaga.
Hadda hal Soomaaliha tihiin idinkana.
Bal annaga hal Soomaaliyaa nahay.
Waa gartay.
Marka inaana kala saartaan adinkii bahda midiyada ahaa, qofkii oo ma garanaysaa waxaan ku fiican dhalinyarta, waayeelka, wax walbo dhibkooda dareemi karo, good track record wax Maraykanka ay isticmaalaan, wax oo la taaban karo soo sameeyey, hadday noqoto waxbarasho, hadday noqoto activism iyo dadkoo loo hadlo, qof good track record leh inaad dadka soo kala saartaan adinka midiyada bay roolkiina tahay.
Aad baa umahadsantahay. Intaan barnaamijka soo gebagabayn, fursaddan aad haddaad ka faa'iidaysato, siiba dadka degan xaafadda Ward 6, degmada Ward 6 ee aad sheegtay, maxaad odhanaysaa?
Wallaahi waxaan odhanayaa dadka xaafadda degan inay, ma garanaysaa, ay ku codeeyaan, inay ku codeeyaan waxa la dhaho qalbigooda oo saafi ah, inay ku codeeyaan caqligooda, inay ku codeeyaan iyaa wax kuu qaban karo. Dad waxaa maalin hore la sheegayey qof hebelaa u codeynaya, hebelaa u codeynaya, wuxuu waddankeena naga soo baabi'iyey nin jeclaysiga, qabiilka. Waxaan inaan ka baxno. Oromaa nala degan xaafadda, caddaan baa nala degan, dadka indigenouska nala degan, inaan indheheenna kala furno oo qof aan horta niyadda ka saarno nin jeclaysi. Nin jeclaysi wuxuuna dhexalsiiyey waa ujeedaan, 30 sano waddankeena burbursan yahay.
Waa gartay.
Waddankan aan imaanay waxaan u baahannahay inaan horumar ka gaarno dhanka dhaqaalaha, dhanka waxbarashada, dhanka bulshada. Waa inaan ku 30 sano kadib waxaa la isweydiin doonaa dadkii Soomaalida hogaamiyaasha maxay qabteen. Waa inaan taariikh ka tagnaa. Ninkii Allah u naxariistay Xuseen Samatar oo kale, communityga dad badanaa wax u soo qabteen, maanta way dhinteen. Ra'iisul wasaarihii hore aa inta ku noolaa oo asagana dadkeena oo Cabdisaaq Xaaji Xuseen, dad badan oo communityga wax u soo qaban jiray maanta way dhinteen. Berri 10 years, 40 years kadib maxaa la dhihi dadkii maxaa loo soo qabtay? Maanta waqtiga haysanaa. Marka maanta waa inaan ka faa'iidaysano fursaddeeni, aan ku codeyno yaa dadkeena wax u qaban karo.
Colaad, waxaa jirta dad badan oo Soomaali ayaa gobolkan aan ku dooranay, dibna dadka Soomaaliyeed uguma soo noqon. Haddii lagu doorto ama adiga kuwaas noqotaa oo kale aada dib ugu soo noqon?
Dadka waxaa jirta wax la dhaho nothing is phenomenon, wax ugub ma jiro, waxan way soo wada dhaceen, mogtahay. Waa inaan dhahno okay, qofkii waa waddanka waxa looga dhigay 4 sano iyo 2 sano iyo hal sano, waa in dadka accountable laga dhiga, aad la xisaabtantid. Qofkan waa dooratay, waxbana kuumuu qaban, maalinka kugu dambeysay soo maaha. Adina marka doorashada la gaaro fursadaada powerka haystaa dir ha accountability.
Waa gartay.
Ma college markaad dhiganaysid macalinku wuxuu ku dhahayaa saacad hebel haddaa aad ii keeni weyso assignmentiga aan kuu diray, waa dhibaa kala kulmaysaa.
Assignmentiga.
Qofkan politicianka siyaasiga ah markuu codkaaga ku weydiisto, dabagal 4ta sano wuxuu kuu qabta, fiiri, waktigaaga qoro. Maalinka doorashada imaado hadduu waxba kuu qaban, banaanka gee. Annaga haddaan Soomaali nahay, waxaan ka dhimanay isla xisaabtankaas. Waa intaan la xisaabtana dadka aan dooranayno, hadday inta tahay iyo hadday dalka tahayba.
Sodolaad, aad baa umahadsan tahay. Waxaana kuu rajayn doonaa guul hadduu Ilaah kalaa noqdo. Waxaana kuu ballan qaadi doonaa halkan RTN TV stuudiyeysa in aad dood aad ku geli doontaan idinkoo fara badan.
Aadaa u mahadsan tahay. RTN TV waa TV dhalinyaro badan aada u daawato, waayeelka, hooyaday, aabahayga habeen walba ee daawadaan. Waa TV, ma garanaysaa, maanta arrintaas wax cusub dadka kusoo kordhin karo. And I hope ina adig roolkaas aa qaadato, dadkeennana aa fursaddaas siiso.
Thank you.
Zakariya, aadaa u mahadsantihiin adinkii RTN.
Aad baa umahadsan tahay. Aad baa umahadsan tahay.
Walaalkii, u mahadsan tahay. Thank you very much.